Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho imtixaan ugu qabatay ku dhowaad 100 dhakhaatiir ah oo soo codsaday waxbarashada heerka labaad ee kulliyadda caafimaadka, taasoo dowladda Ruushka ugu deeqday Soomaaliya. Deeqdan waxbarashada ee hore usoo bandhigtay Wasaaradda Waxbarashada si ay uga faa'iidaystaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayay maanta u fadhiisteen 100 dhakhaatiir ah oo ka kala socday gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay imtixaankan agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada ahna gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cismaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha December, waxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ay qabatay imtixaan loo gelayay deeq waxbarasho oo dhanka caafimaadka ah oo naga soo gaaray dalka Ruushka. Imtixaankaasoo ay u fariisteen ku dhowaad 100 dhakhaatiir oo ka kala yimid gobollada dalka. Imtixaankaas hal maalin ahaa. Imtixaankaas oo soo dalbashadiisa ay qaadatay muddo 4 maalmood ah, waxaana soo apply gareeyey ama soo dalbaday ku dhowaad 500 oo qof. Laakiin short listiga ama listiga gaaban waxaa si cad u soo galay, shuruudihiina soo buuxiyey ilaa iyo 80 qof, kuwaasoo maanta imtixaanka u fadhiya. Marka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare marba tallaabay qaadaysaa, tallaabadaasoo ah in wax walba oo wasaaradda soo gaara ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya in lagu kala qaybsado si siman, imtixaanna loo galo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhakhaatiirta u fadhiisatay imtixaankan ayaa soo dhoweeyey fursaddan ay ka heleen Wasaaradda Waxbarashada.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaa imtixaankii igu horreeyey oo si cadaalad u dhacaayo in maxaan ku rahday aan soo galnay. Imtixaanka qaabka ku helnayna waxay ahayd, waxaan ka arkay aniga Facebooka ayadoo lasoo dhigay pageka wasaaradda waxbarashada, meeshaasaan kasoo apply gareeyey. Waxyaalihii laga rabay waa soo buuxiyey. Haddeertaana maxaan ku rahdaa waxaan fadhinaa imtixaankii. Arrintaas waxaan ku rahdaa farxad gooni ah waxay u tahay ardada Soomaaliyeed, khaasatan dhakhaatiirta.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Daahir. Waxaa maanta ka qayb galaya imtixaanka wasaaradda waxbarashada oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed loo qaadayay. Imtixaankaas ka qayb galnay. Imtixaanka waxaa waaye si cadaalad ah oo short listiga oo ardayda dhammaan dhakhaatiirta ay ku imaaday, ayadoo la fiirinayo criteria oo ay soo bandhigeen wasaaradda. Runtii imtixaankan wuxuu ahaa imtixaan centralized ah oo imtixaan dhammaanba general medicineka laga keenayay. Runtii ka dhakhaatiir ahaan waxay noo yeelay hidadiilo iyo dhammaanba ardayda Soomaaliyeed oo dhakhaatiirta bartaan inay wax badan imtixaan Soomaaliyeed la qaado oo wasaaradda si fiican u shaqaysay.
Magacay waa Doctor Shamse Cali Cusmaan. Waxaa ka mid ahay dhakhaatiirta maanta u fadhiisatay imtixaankii qabanaysa wasaaradda waxbarashada. Waxaa kasoo apply gareeyey internetka, waxaana inta ugu imaada dad kala duwan oo ilaa gobolada ka imaaday. Sida short listiga ay nooga soo bixiyeen si cadaaladda, waxaa rajeynaya imtixaankan sidaas oo kale si cadaalad inay u qaado wasaaradda waxbarashada, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee wasaaradda waxbarashada ay qaado imtixaan oo deeq waxbarasho oo dad dalka dibadiisa ah. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka mid noqon doono dadka guuleysta.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.